Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan arday, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin, gaar ahaan qeybta Sheekh Madar. Ardayda dhigta fasalada toddobaad, maadaduna waa maadadii sayniska. Arday, waxaynu ku guda jirnay chapterkeenii biyaha. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu kusoo falanqeynay dikhowga biyaha, waxyaabaha keena dikhowga biyaha oo ay ugu badan yihiin falalka ay sameynayaan aadamuhu. Waxaa kaloo aynu soo baranay astaamaha biyaha saafiga ah ayaynu chapterkii hore kusoo baranay. Okay, chapterka kan casharkiisan aynu maanta qaadanayno waa halqadii shanaad weeyaan. Waxaynu ku qaadanaynaa casharkan, okay, sida loo sifeeyo biyaha diqoobay ama sida biyaha diqoobay loo sifeeyo, sida biyaha diqoobay loo sifeeyo. Casharkeenu maanta, arday, wuxuu ka bilaabmayaa sida biyaha diqoobay loo sifeeyo, sida biyaha diqoobay loo sifeeyo. Waay, saddex hab baa jira oo halkan aynu ku falanqeyn doono oo ah sida biyaha diqoobay loo sifeeyo. Habka koowaad waxa weeyaan waa karkarinta. Habka koowaad waxa weeyaan karkarinta. Habka labaad waxa weeyaan ku daridda chlorine-ta. Maada la yidhahdo chlorine ayaa lagu darayaa biyaha, waa habka labaad. Habka saddexaadna waxa weeyaan kala meeridda. Okay, saddexdaa hab baynu falanqeynaynaa, ardaye. Waayahay, marka habkiina ugu horreeyey wuxuu ahaa, habka ugu horreeya wuxuu ahaa karkarinta. Karkarinta waayo, karkarinta biyuhu waxa ay ka dishaa jeermisyada. Karkarinta biyuhu waxay ka dishaa jeermisyada cudurrada keena. Biyaha marka la karkariyo waxaa ka dhimanaya jeermisyadii cudurrada dhalinayay. Okay, hubi in biyaha la karkariyo ka hor inta aan la adeegsan. Hubi biyaha in la karkariyo ka hor inta aan la adeegsan, kana foojignow, okay, si aanad u wasakhayn adiga oo weel nadiif ah ku shubanaya, okay, kuna cabaya weel nadiif ah. Marka waxaa lagu yidhi biyaha markaad karkariso waxaa ka dhimanaya jeermisyadii dilaya cudurrada ayaa ka dhimanaya. Ko haddana biyaha markaad karkariso ku shub baa la yidhi weel nadiif ah. Waayo, weel nadiif ah haddii aan lagu shubin, dee biyaha karkarintoodii waxba ma tarayso. Okay, haddii weel nadiifa xataa lagu shubo oo haddana markii laakiin la cabaye la dirsanaya haddana weel aan nadiif ahayn lagu darana wax lagu darsado, karkarintoodii waxba ma tarayso. Marka waa in biyaha marka hore la hubiyo in la karkariyey, okay, kadibna lagu shubo weel nadiif ah, loona isticmaalo weel nadiif ah xilliga biyaha laga cabayo. Waayahay, habka labaad, arday, waxa weeyaan ku daridda chlorine-ta. Habkan waxa weeyaan waxaa lagu daraa maado la yidhahda chlorine oo ka dilaysa, liquid chlorine oo ka dilaysa jeermiska. Okay, habkani waa daaweyn kimikaad oo chlorine lagu darayo biyaha, okay, si loo cabo. Habkani waa daaweyn kimikaad oo chlorine lagu darayo biyaha si loo cabo iyada oo aan wax cudur ah laga qaadin. Waayo, chlorine-tu waxa ay dishaa bakteriyada. Chlorine-tu waxay dishaa bakteriyada biyaha ku dhex jirta. Chlorine-ta maxaa loogu darayaa biyaha? Ma dhadhanka biyahay wanaajisaa mise biyaha way qurxisaa? Mee labadaa midna ma aha, laakiin waxay dilaysaa bakteriyada ku dhex jirta biyaha ayay ka dishaa. Okay, habkan waxaa loo adeegsadaa magaalooyinka waaweyn si loogu sifeeyo biyaha la cabo ee soo dhex mara qasabadaha taga guryaha. Waayo, magaalooyinka waaweyn waxaan ognahay dee biyaha magaalada dhan biyaha loogu talagalay dee lama karkarin karo. Marka iminka ay tahay meeshu domestic use markay tahay ee gurigaaga aad joogto, dee biyihii waad karkarin kartaa oo diisti baad ku shubaysaa, waad karkarinaysaa. Laakiin biyaha magaalada dhan cabayso ee barkadda intaa lee ku jira, dee si loo karkariyo suuragal ma aha, ama in la karkariyaa suuragal ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagu darayaa chlorine. Marka chlorine-ta badanaa waxaa loo isticmaalaa si biyaha loogu sifeeyo magaalooyinka waaweyn. Karkarintuna waxa weeyaan waa domestic use. Waayo, habka saddexaad, arday, waxa weeyaan waa kala meeridda. Habka kala meeridda, habkan Waxtarkiisu aad uma badna, waxtarkiisu wuu yar yahay, waayo jeermisyada kama reebo biyaha ee wuxuu ka reebi karaa wixii xashiish iyo hubaa unbuu biyaha ka reebayaa. Okay, waxa saxarada yaryar ee wasakhda ah laga reebi karaa biyaha habkan kala miiridda. Okay, waxa biyaha looga miiraa wasakhda soo raacday, okay, iyada oo la dhex marinayo lakab ciid ah ama walxo kale ah, lakab ciid ama walxo kale ah, lakab ciid ama walxo kale ah. Walxaha kale maxay noqon karaan, arday? Walxaha kale waxay noqon karaan oo la isticmaali karaa marooyinka maro khafiif ah, sida maryaha shiidka ah ayaa la isticmaali karaa as a filter. Marka walxaha kale la sheegaya waxay noqon kartaa jeex maro ah, sida maryaha shiidka ah, kuwaas oo ka reeba, okay, saxaradii, okay, dul heehaabaysay ama saxaradii dul ku dhex jirtay ee dul heehaabaysay biyaha. Okay, waxaa magaalooyinka waaweyn loo adeegsadaa habka kala miiridda iyada oo chlorine ku daridda, habka kala miiridda iyo chlorine ku daridda. Marka waa labadii hab oo wada socda. Magaalooyinka waaweyn waxaa la isticmaalaa habka kala miiridda. Biyaha marka hore waa la kala miirayaa, kadibna chlorine ku daridda, chlorintana markaasaa lagu darayaa marka dambe. Waa magaalooyinka waaweyn. Okay, si biyaha loogu sifeeyo. Sawirkan hoose waxa uu muujinayaa sida habka kala miiridda iyo chlorine ku daridda loo adeegsado si ay guryuhu u helaan biyo nadiif ah, si ay guryuhu helaan biyo nadiif ah ama biyo saafi ah, biyo nadiif ah, kuwaas oo uga yimaada dooxo ama webi. Waay, sawirkaasaynu falanqeyn doonaa. Bal sawirkaa magaalooyinka weyn biyaha loogu sifeynayo ayaynu falanqeyn doonaa, arday. Halka ugu horreysay aynu kasoo bilaabayno wax weeyaan waa source of water, waa ishii biyuhu ka imanayeen. Source of water, source of water waxay noqon kartaa webi ama ilo kale. Waay, webigii marka biyaha laga soo qaado, webigii dhuun baa ka soo qaadaysa, dhuuntaas waxay kusoo tuuraysaa rugta biyo tuurista. Waay, rugtii biyo tuuristana waxaa kasii qaadaysa dhuun kale, waxay ku tuuraysaa rugta kaydka ama kaydka. Okay, kaydkuna wuxuu kusii tuurayaa, okay, rugta biyo rug kale ayaa biyaha kasii tuuraysaa, waa matoorkii. Marka biyihii waxay kusoo dhacayaan sariirta kala miiridda. Sariirta kala miiridda ayay biyihii kusoo dhacayaan, sariirta kala miiridda. Waayo, sariirta kala miiridda waxa weeyaan halkaa waxaa lagu sameynayaa filtration, wixii huuba ahaaba biyaha lagaga reebayaa. Okay, marka laga reebo waxaa ku xigta warshadda kaloriintu ama warshadda chlorine ku darista biyaha. Warshadda chlorine ku darista biyaha, chloriintii marka lagu daro biyihii, markaa waa safe for drinking, waxay noqonayaan biyo ku habboon cabitaanka. Marka dhuun kale ayaa qaadaysa, dhuumahaasna waxay geynayaan guryihii. Guryuhu waxay weeyaan consumption area, waa halkii biyaha lagu isticmaalayay weeyaan. Marka waa habka biyaha loogu nadiifiyo magaalooyinka waaweyn. Habkani waxa weeyaan habka biyaha loogu nadiifinayo magaalooyinka waaweyn. Waayahay, halkan waxaa inooga muuqda sawirada, halkan inooga muuqda sawiradaas, arday, waxay inoo sheegayaan waxa weeyaan boiling method, waa habkii koobaad ee ahaa karkarinta biyaha. Saddexdaas sawirba waxay inoo sheegayaan karkarinta biyaha ama habka loo karkarinayo biyaha. Waayahay, layliska maanta aynu ka shaqeynayno, layliskan ayaa maanta aynu ka shaqeynayna, arday. Waxa weeyaan exercise-kii ugu horreeyey ee chapterkan. Layliska waxaa la yidhi Aamina ayaa waxoogaa biyo ah ka soo dhaansatay doox ama webi. Okay, waxay biyihii ku kala miirtay maro, maray ku kala miirtay biyihii. Okay, ma ku habboon yihiin biyahani cabid? Ma ku habboon yihiin biyahani cabid? Sababee jawaabtaada. Biyaha Aamino ay ka soo dhaamisay webiga, kadibna marada ay ku kala miirtay, ma ku habboon yihiin cabitaanka baa la yidhi. Sababee jawaabtaada. Haddaad haa tirahdana sababee, may haddaad tirahdana sababee. Okay, su-aasha labaad waxa weeyaan maxay lagama maarmaan u tahay ilaalinta biyaha nadiifta ah, okay, sida kuwa webiyada iyo ceelasha? Waay, su-aasha saddexaad, okay, waa kuwee biyaha fududi? Waa kuwee biyaha fududi? Sidee ayaa aad u hubin kartaa in ay fudud yihiin biyuhu? Waay, su-aasha afraad waxa weeyaan, okay, sababta kaloriinta loogu daro biyaha la cabo waa, sababta kaloriinta loogu daro biyaha la cabo waa.
Waxa ay wanaajisaa dhadhanka. Chloriintu waxay wanaajinaysaa dhadhanka. Waaye, chloriintu waxay wanaajinaysaa dhadhanka. Jawaabta ta, okay, waxa ay ka hortagtaa suuska ilkaha gala. Jawaabta ja, okay, waxay ka dishaa jeermisyada ku dhex jira. Markaa saddexdaa jawaabood ta saxda aad dooran doontaa, ardayo. Waayo, su-aasha ku xigtaa ee shanaad waxa weeyaan waxa saxarada yaryar ee dhexe haabaysa, waxa saxarada yaryar ee dhexe haabaya biyaha ama dhexe haaba biyaha lagaga reebi karaa iyada oo biyaha la karkariyo. Waa jawaabta ba. Jawaabta ta, biyaha la qaboojiyo. Okay, jawaabta ja, okay, biyaha la kala miiro. Waayo, saddexdaa jawaabood ta saxda aad goobo gelin doontaa, ardayow. Waayo, su-aasha ku xigtaa ee lixaad waxaa lagu yidhi waa habkee, waa kee habka sifaynta biyaha ee loo adeegsan karo ama loo adeegsado magaalooyinka waaweyn? Ku muuji jaantuska, sawirkiisana waad muujinaysaa. Su-aasha toddobaad waxaa lagu yidhi, okay, sidee ayaa aada u hagaajin kartaa biyaha wasakhaysan si loo cabo? Okay, u sharax si cad heerarka kala duwan, heerarkii kala duwanaa sawirka ayaad sharaxaysaa dhammaantood. Waay, saddexdii habba. Waay, arday, maanta cashirkeena waxaynu kusoo qaadanay hababka loo nadiifiyo biyaha wasakhoobay, hababka loo nadiifiyo biyaha wasakhoobay. Hababkaasi waxay kala ahaayeen, arday, habka ugu horeeya wuxuu ahaa habka karkarinta, habka labaadna wuxuu ahaa habka chlorine ku darista, habka saddexaadna wuxuu ahaa habka kala meerista. Saddexdaa hab baynu cashirkeena ku falanqeynay maanta. Waxaa kaloo iyaguna jira halkan qoraalkeena ka maqan labada nooc ee biyaha, biyaha fudud ama biyaha dabacsan ee fudud iyo biyaha adag, oo aynu iyagana ku sheegayno. Biyaha fudud waxa weeyaan waa biyaha ay macdanta ku yar yihiin, marka saabuun lagu milana waxay soo daayaan ama waxay soo saaraan xumbo fara badan. Biyaha adagna waxa weeyaan waa biyaha ay ku badan yihiin impuritiesku, ay ku badan yihiin macdanta ama waxyaabaha jiraaga ku jira ay ku badan yihiin. Iyaguna marka saabuun lagu daro ma soo saaraan xumbo badan. Marka intaasna waan raacinaynaa oo aan qoraalka buugga inoogu jirin. Waay, su-aalaha ugu dambeeyana arday waad kasoo shaqeynaysiin. Intaynu iskugu iman doono dariskan ka ku xiga, waa macalin Sacad Cabdullahi Hibe oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.